Barnaamijka iyaga siyaasiga waa ku jirtaa in muwaadin kasta uu helo waxbarasho bilaash ilaa jaamacadda. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inay fursad u helaan inay waxbarashadoodana sii wataan.
Qof walba cidduu codaynaya isaga inta u taallaa oo kaadhkiisa haysta, laakiin waa inaynaan ku coloobin.
Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay oo ahayd mid ay ku qalinjabinayaan laguna maamuusayo dufcaddii 11aad ee ka qalinjabisa jaamacadda Togdheer University ee magaalada Burco. Ardaydani oo tiradoodu ahayd 285 arday ayaa waxaa madashooda ka soo qayb galay musharaxa madaxweynehe xisbiga mucaaradka ee Waddani, guddoomiyaha xisbigaasi, barasaabka gobolka Togdheer, duqa degmada Burco, waalidiin mudan iyo marsharaf kala duwan. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ardayda iyo sidoo kale jaamacadda guddoomiyaha jaamacadda, Sheekh Cabdibaasid Cabdinuur.
Munaasibaddan aynu maanta ku abaalmarinayno, ugu xafladaynaynaa, waa dufcaddii 11aad ee ka qalin jabinaysa jaamacadda Togdheer, kuwaas oo ka kooban 285 arday oo isugu jira 160 wiilal ah iyo 125 habla ah, kuwaas oo ka kooban dhammaan dhibaarmanada kala duwan oo 14 ah oo ka baxa jaamacadda Togdheer. Mudanayaal iyo marwooyin, maadaama ay jaamacaduhu yihiin halka lagu jaangooyo aragtiyaha iyo mabaadi'da jihaynaya jiritaanka ummad iyo bulsho, jaamacadda Togdheer waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu faca weyn ee gobolka. Waxaa la asaasay 2011. Waxaa ka soo baxay oo ay soo saartay aqoon-yahano tiro badan oo dowr muhiima ugu jira dalka iyo qarankaba, kuwaas oo hadda ka howlgala shirkadaha dalka, laamaha dawliga ah iyo kuwa maxalliga ah, oo maanta hortiina jooga, markhaatina u tihiin. Waxaanu ku dadaalnay in sanadba sanadka xiga kor u qaadno manhajka waxbarasho ee jaamacadda Togdheer oo ku salaysan cilmi baadhisyo, kaas oo ay sal u tahay isbeddello tacliineed oo la hubiyey nidaamkeeda waxbarasho, kaas oo abuuri kara fursado ama kanshooyin nololeed, annaga oo ka duulayna qorshaha cad ee guddida tacliinta sare. Mar kale waxaan u mahadnaqayaa, u hambaliyeynayaa waalidka sida nafuurka leh ugu harbaxay, hadh iyo habeenna u taagnaa hangelinta ubadkoodii iyo dhaayahoodii, oo maanta u fadhiya mid ka mida farxadahoodii oo ay dhaabadeeyeen. Waxaan leeyahay, waxaad maanta markhaati ka tihiin inuu guulaystay tacabkiinnii aad muddada dheer mood iyo maalba ugu hurteen ubadkiinna, Ilaahayna subxaana wa tacaala idinku guuleeyey.
Waxaanu soo gaadhnay maalin aan in badan sugaynay, annaga oo soo dhammaynay qayb ka mid ah geedigayagii waxbarasho. Ugu horeyn waxaan jecelahay inaanu mahadnaqo maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Togdheer oo hormuudka u yahay guddoomiyaha jaamacadda, Sheekh Cabdibaasid Cabdinuur Xaaji Siciid.
Jaamacaddan Togdheer aniga arday horena way iga baxday, iminkana qaar baa ku jira, kuwan iminka maqalin jebinaya. Waxaan u mahadnaqaynaa, si gaara ugu mahadnaqaa, annagoo magacii waalidka ku hadlaya, maamulka jaamacadda.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo ardayda, macallimiinta, cid kasta oo ka soo shaqaysay, waalidiinta. Waxaan ku hambalyeynayaa munaasabadan qalinjabinta jaamacadda Togdheer. Waxaan u mahadnaqayaa ninka guddoomiyaha jaamacadda.
Waan idin hambalyeynayaa quruxdaa idinka muuqata. Dee waalidiin baa idin gelisay iyo macallimiin, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Wuxuun baan leenahay tayada ardayda ha la kordhiyo, macallimiine ha la kordhiyo tayada siyaasiyiinta. Waxaana leeyahay doorashada si wanaagsan oo bilaa naxliya oo wanaagsan ha loo galo. Qof walba cidduu codaynaya isaga inta u taallaa oo kaadhkiisa haysta, laakiin waa inaynaan ku coloobin.
Idinkana waxaa laydinka fadhiyaa, muwaadiniin baa tihiin, idinkaa wax bedela, idinkaa wax sare u qaada, idinkaa ninka khaldan qabta, idinkuna waajibkiina ka soo baxdaan oo ninka ku habboon oo u garataan inuu ku habboon yahay inuu codaysaan.
Ugu horreyn waxaan ku ducaynayaa in Ilaahay mustaqbal ifaya oo runtii meel ay ku hagaagaan oo waddanka rajale insha Allah ay noqoto, rajadoodaasna ay noqoto rajo midho dhala. Jaamacaddani muddadii aan ku jirnay ilaa maanta waa jaamacadaha ugu horreeya baa la odhan karaa gobolka Togdheer. Jaamacaddani dadaal badan waxay gelisay inay soo saarto ardayda ugu qiimaha badanle marka gobolka loo eegayo.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maamulka jaamacadda Togdheer oo tacab badan gelisay midhahan inay soo saarto, heerkan soo gaadhsiisay, iyagoo isku duuban howlwadeenadooda dhammaantood. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan marka hore hambalyo u dirayaa Maamulka jaamacadda, guddoomiye Cabdilbaasid iyo dhiimankiisa, macallimiinta, ardayda qalin jebinaysa, waalidiinta ilaa intaa la daba socotay, kartida iyo nolosha kala duwan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waan jeclaa inaan halkan kelmad ka idhaahdo ardayda, laakiinse wakhtigaan saamaxayn, wakhtiga dartii baan uga tanaasulayaa kelmaddaydii. Musharaxa madaxweynaan u yeedhayaa. Musharax, kusoo dhowow.
Marka hore waxaan hambalyaynayaa ardayda. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inay fursad u helaan inay waxbarashadoodana sii wataan ilaa heerka ugu dambeeya, haddii Ilaahay ka dhigo. Insha Allahu barnaamijka iyaga siyaasiga waa ku jirtaa in muwaadin kasta uu helo waxbarasho bilaasha ilaa jaamacadda.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.